Salaan kadib, waa maanta waa maalin cusub. Sidaad ula socotaanba, waxaa Cantar Ibraahim Macalin oo Ilaahay waa ku reeyay ka dhashay beesha Weytaan, gaaraan beesha Siidanle, reer Mandheera ah. Waxaa leenka doonayaa inaad gacmo furan ku soo dhoweydaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaad adigu rabto tolkaada kula ogaado. Weytaan iyo reer Mandheera oo dhan waxaan u sheegayaa, cid maanta beesha Siidanle korsi ka mudan ma jirto. Cid ka mudan maanta beesha Siidanle ma jirto. Reer Mandheera aad iyo aad bay arrintaa u ogsoon yihiin. 60 iyo dhowr sano ayay Kenya jirtaa. 60 iyo dhowrkaad sana walaalahay kale un baan soo dhosaynay ee Gaarole. 5tan sana hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonaynaa ree abtigay Gaarole iyo Weytaan iyo Soomaali weyn oo dhan inay korsiga nagu xintiraafaan, nagu xishmeeyaan, nagu qadariyaan, andaboosna nagala soo dhigay, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida quruxda badanay reer Mandheera u soo baxeen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iskale, mahad Alle kadib idinka ayaa iskale. Soo dhowaada. Waa MP-ga cusub Cantar Ibraahim Macalim iyo ninka mikrofoonka haysta waa taqaantaa waan walaynaa, waa duqi hore magaalada Mandheera, Mudane Xaaji Cabey Macalim Xasan. Wiilkaytaa lasoo dhiso.